Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxuu ku bilaabanayaa filimkeena maanta. Bilowga filimka waxaa lagu muujiyey cilmi baaris ay sameynayaan khubarada sayniska, waxayna ogaadeen in hawada lagu sheegay shisheeye kala duwan, kuwaasoo kusoo wajahan dhulka. Mid ka mid ah dayax-gacmeedyada hawada sare ayaa dhulka kusoo dhacay. Markii ay ciidankii arrintaas ogaadeen, waxay abuureen koox gaar ah. Madaxa kooxdana waxa waa nin xigmad badan oo mas-uul ah, wayna baxeen si ay usoo arkaan dayax-gacmeedka hawada sare ka soo dhacay. Hadda goobta waxay u wareegaysaa jalaagii ugu weynaa filimka, kaasoo lagu magacaabay Jack. Runtii Jack waxa uu ahaa nin dalawar ah, kaasoo kaxeeya baabuurta tagsiga ah, wuxuuna soo qaadayaa laba nin oo yaab leh, isagoo markaasi keenaya hotel. Kadibna waxa uu soo qaadayaa gabar saynisyahanada, taasoo doonaysa inay ka qayb gasho xalfad ka socota hoteelkii uu nimankii geynayay. Waxayna Jack ku casuuntay xalfadda iyadoo siisay kaarka martiqaadka. Sidoo kalena Jack ayaa ka qaatay kaarka isagoo aanan aad u fiirinin. Dhanka kale waxaan aragnaa kooxdii samaynaysay baaritaanka, waxayna soo gaareen goobtii uu kusoo dhacay dayax-gacmeedkii shisheeyaha. Dhab ahaantii dayax-gacmeedka shisheeyaha aad ay u burburay markii uu soo dhacay. Halkaasna ma aysan kelin wax shisheeye ah, laakiin waxay halkaas ka soo leen raadad yaab leh. Waxayna ogaadeen in dayax-gacmeedkani soo dhacay ay ku jireen laba shisheeye ah, kuwaasoo ka yimid hawada sare, waxayna la socdeen dayax-gacmeedka iyagoo soo gaaray dhulka. Ma jecli inaan filimka kaa dhex galo, balse haddii aad weli muuqaalka iska daawanayso aadan noo laagareynin, noo laagarey, muhiim ayay noo tahay. Haddii aad nagu cusub tahana, nagu soo biir. Laakiin baariyaasha intay wax baariyeen waxay arkeen laba nin oo yaab leh, kuwaasoo uu horey u soo qaaday ninkii Jack ahaa. Waxayna bilaabeen inay dabagalaan oo ay sii tixraacaan labadii nin, iyagoo markaas ka raadinaya dhan kasta. Subaxdii xigtay waxaan aragnaa Jack waxuuna fasax ka soo qaadanaya shaqadiisa, isagoo yimid gurigiisa. Balse Jack inta uusan bilaabin wadista baabuurta taksiyada, waxa uu ahaan jiray nin burcadda, waxuuna ka mid ahaan jiray burcadda, waxuuna samayn jiray falal naxariis daran, kuwaasoo ay ka mid ahayeen dilalka dhacayo dembiyo kale oo waaweyn, inkastoo uu hadda kasoo tegay kooxdaasi burcadda ahayd. Markaan hogaamiyihii burcadda ayaa usoo diraya laba nin, sababtoo waxa uu doonaya inuu Jack dib ugu soo laabto burcadnimadiisa. Balse Jack diyaar ma uusan u ahayn inuu mar kale dib ugu biiro kooxdii burcadda ahayd, waxuuna diidaya inuu kooxdaasi kusoo laabto. Waxayna isku dayayaan raggii u yimid inay qasbaan, laakiin labadii dhinba baabuur ayuu madax u saaraya isagoo uu hanjabaya. Kadibna waa uu soo dhaqaajiyey isagoo soo qaatay gaarigiisa, balse markii uu cabaar socday ayuu istaajiyey gaarigii, isagoo ogaaday inay dad la saaran yihiin gaarigiisa, waxayna ahayeen wiil iyo gabar oo carruur ah. Jack waa uu naxay markuu arkay carruurtaani gaarigiisa saaran, wuxuuna la yaabmiyahay goorta ay carruurtaani soo galeen gaarigiisa. Gabadhii ayaa la hadashay oo ku tiri: "Aniga magacayga waa Saara, wiilkanna waa walaalkayga." Carruurtani dhaqankooda waxa waa mid cajiib ah, iyagoo isticmaalaya qalab yar oo aanan horey loo arkin. Waxayna Jack u sheegayaan ciwaan, iyagoo ka codsaday inuu halkaasi geeyo iyaga. Wayna soo dhaqaajeen, inkastoo ay ciwaanka Jack u sheegeen oo ahaa mid ka fog magaalada. Jack ba uusan rabin inuu halkaasi soo aado, si cad ayuun ugu sheegay carruurtii. Laakiin Saara walaalkeeda ayaa u soo taagaya xoogaa lacagga, waxuuna ku yidhi: "Meeshaan ku tilmaamay nagey, lacagtaana hoo, haddii aad rabto xitaa waan kugu diri doonaa lacag kale, kaliya nagey meeshaan u soconno." Kadibna Jack markuu lacagtii arkay waa uu aqbalay inuu geeyo meeshii ayaga u socdeen. Sidii ay u socdeen, Jack wuxuu ogaanaya in nimankii burcaddeed uu isaga ka mid ahaan jiray ay soo dabagaleen, iyagoo doonaya inay dilaan Jack. Baabuurtii ayayna ku hareereeyeen baabuurkii Jack, waxuuna Jack bilaabay inuu kontarool baabuurkiisa, laakiin baabuurtii burcadda ma aysan ahayn kuwa isaga ka haraya. Kadibna wiilkii yaraa ee la dhashay Saara ayaa ka baxaya baabuurkii, waxuuna burburinayaa baabuurtii burcadda mid ka mid ah. Kadibna Saara ayaa la wareegtay maamulka baabuurkii uu Jack waday, waxayna bilaabay inay gaariga u dhaqaajiso halka iyada ay doonto. Jack arrintaani markuu arkay wax uu fahmi waayey sida ay wax u dhacayaan. Habeenkii waxay soo gaareen halkii ay u socdeen, iyagoo markaas lacag badan siiyey ninkii Jack ahaa. Waxaana halkaasi ku yaalay guri, carruurtiina waxay soo galeen gurigii. Kadib markii uu fiirfiiriyey Jack lacagtii, waxa ogaanayaa inay markaas lacagtii ugu dareen lacag dheeraad ah. Si uu lacagtoodii ugu soo celiyo carruurtii, Jack waxa uu soo geliyaa gurigii. Markii uu gudaha soo galay gurigii, waxa uu maqlayaa dhawaqii yaab leh. Siduu carruurtan u raadinaya ayuu ugu dambeyntii waxa uu helayaa carruurtii. Carruurtii waxay ka codsadeen inuu Jack halkaani siiga tago, laakiin Jack waa uu ka shakiyey carruurtaani, waa uuna diiday inuu halkaani ka tago, balse waxay u sheegeen inuu taxadarkiisa badiyo. Wax uuna Jack bilaabay inuu soo dabagalo carruurtii. Kadibna carruurtii waxay soo galeen goob ay mar hore ugu dambeysay la soo galo. Kadibna waxay soo galeen meel qarsoodi ah, waxayna halkaasi lahayd midabo yaab leh oo iftiimaya. Intaasi waxaa dheeraa dhismo yaab leh oo dhagax u eg ayaa halkaasi ku yaalay. Markaana Saara waxay halkaasi ku rakabaysaa qalabka ay wadatay, waxayna markaan halkaasi kala soo baxaysaa qalab kale oo la yaab leh. Waxayna Saara ugu faaloonaysaa qalabkaani waxa uu yahay. Dhab ahaantii carruurtan waxay halkan u yimaadeen ayaa ahayd inay qalabkaani helaan. Ayaga markii laga reebo qalabkaani, waxaa doonaya dad tiro badan, kuwaasoo doonaya inay qaataan. Laakiin Jack ma uusan fahmin wax uu qalabkaani yahay, waxuuna Jack la yaabanya wax halkaani ka dhacaya. Laakiin waxyar kadib nin ayaa halkaas ka soo muuqanaya, waxayna bilaabeen inay ninkii ka naxaan. Ninkii ayaa markaasi bilaabay inuu u soo dhowaado. Markaana waxay bilaabeen inay ninkii aad uga cabsadaan, balse ninkii Jack ah waxuu qabsanayaa bud, isagoo markaas carruurtii ku dhahaya: "Waa inaad carartaan." Ninkiina wuxuu ku dhufanayaa budkiisa.
Laakiin carruurtii waxay bilaabeen inay soo cararaan, iyagoo markaasi guriga gudaha soo gelaya. Ninkii Jaaga wax uu soo qaadayaa Saara, isagoo markaana ugu dambeyntii keenaya baabuurkiisa, waxuuna ku soo qaadayaa gaarigiisa, isagoo ugu dambeyntii halkaas kasoo dhaqaajinaya, waxuuna carruurtii kasoo badbaadinaya halkaas. Markaana intay jidkii kusii jireen ayaa Jaag wax uu weydiinayaa waxyaabihii halkaani ka dhacay iyo sida ay waxaana kusoo bilowdeen. Markaana Saara ayaa bilowday inay ugu sheekayso, laakiin Saara walaalkeeda ayaa ka mamnuucay inay wax u sheegto ninkaani Jaaga, sababtoo isaga ma uusan aaminin weli ninkaani Jaaga. Intii Jaag iyo carruurtii ay wada murmayeen, wax uu ninkii Jaaga markaana gaarigiisii kusii leexinaya waddadii tareenka. Intay halkaasi taagnaayeen, waxaa halkaas kusoo weeraraya ninkii doonaya inuu dilo carruurtan. Wax uuna bilaabay inuu weerar baan kusoo qaado, laakiin wuxuu kasoo marayaa hore, isagoo doonaya inuu dhammaantoodii baabuurkan la gediyo. Balse ugu dambeyntii waxay soo galeen tunnelka tareenka, iyadoo halkaas uu ka kacay dab fara badan, waxaana godkii soo galaya tareenka. Balse ugu dambeyntii waxay ka badbaadeen tareenkii, iyagoo markaas yimid meel ammaana. Kadib markii uu Jaag carruurta halkaani keenay, Jaag waxa uu weydiinayaa runta waxa ay tahay, waxuuna ka codsanaya inay wax walba si dhaba ugu sheegaan. Laakiin carruurta ayaa si dhaba ugu sheegaya inaysan ayaga ahayn bilaadan, balse ay yihiin shisheeye. Waxayna u sheegeen inay halkan u yimaadeen inay qaataan qalabkaasi oo keliya. Intaas kadib gabadhii Saaraheed waxay muujinaysaa awooddeeda, iyadoo markaasi leh awood cajiib ah, maxaa yeelay labadooduba ma aysan ahayn bini'aadam. Markaana ninkii kooxda baaritaanka madaxda u ahaa ayaa markaas raadinaya macluumaadkii Jack, waxayna heleen in ugu dambeyntii joogay meesha uu tareenka marayay, waxayna soo aadeen halkaas si ay ugu soo helaan Jack oo ay ugu dambeyntii usoo qabtaan. Waxayna halkaas ku yimaadeen helikobter, waxayna halkaasi ku arkeen dab holcaya oo keliya, maxaa yeelay wax halkaas ku burburay tareenkii. Markaana Jack ugu dambeyntii isaga carruurtiiba waxay yimaadeen dukaan, waxuuna gaarigiisa ku baakimaya halkaasi. Markaana ninka ayaa u sheegay inuu la heshiiyo ninkaani Jaaga, ouna kusoo wareejiyo carruurtan uu isaga hayo. Taabadankeeda wax u sheegaya inuusan waxba yeeli doonin. Jack waa uu soo dhaqaajinaa markaana, isagoo carruurta ugu soo tagaya halkii ay fadhiyeen, waxuuna markaana fiirinayaa bannaanka, isagoo markaas arkay inay bannaanka dhooban yihiin askar fara badan. Kadibna wuxuu kusoo laabtay carruurtii, waxaana carruurtan la jooga saaxiibkiisa kaasoo lagu magacaabay Shariif. Kadibna wax uu soo kaxeeyey carruurtiisi halkaan ugu baxsadaan, waa ayna soo dhaqaajiyeen iyagoo halkaasi ka soo baxay. Balse waxaa ku daba jiro askartii, iyagoo markaasi doonaya inay carruurtaani gacanta ku dhigaan. Laakiin markii ay bannaanka yimaadeen, waxaa fishalay ey isagoo markaasi qaylinaya, balse midaasi maysan u joojinin, waxayna ka soo qaateen gaarigooda iyagoo markaasi soo dhaqaajiyey. Intii ay waddada kusoo socdeen ayaa Jaag wax uu weydiinayaa muxuu yahay qorshihii nixiga, balse waxay u sheegayaan inay ulajeedkii ay lahaayeen ee markaana gaareen, waxayna ugu dambeyntii doonayaan inay gaaraan hawada sare si ay u tagaan meerahooda. Taas aaweed carruurtii waxay u sheegeen inay u tagaan askarta, laakiin Jaag arrintaas isaga ma ogola, sababtoo ah madaxa kooxda ayaa iyaga khatar ku noqon karaa. Kadibna Jaag waxa uu go'aansaday inuu carruurtan u geeyo haweenaydii saynisyahanka ahayd, taasoo aan kusoo aragnay bilowgii filimka. Markaan ugu dambeyntii ninkii Jaaga waxa uu carruurtii u geynayaa naagtii saynisyahanada ahayd, waxuuna markaas u sheegayaa wax walba oo carruurtani ku saabsan. Laakiin markii waxaas oo dhan loo sheegay naagtii saynisyahanadaheed, waa ay rumaysan waysay. Kadibna labadii carruur ayaa bilaabay inay markaasi muujiyaan awooddooda, waxayna ogaatay inay labadaani carruur ay yihiin kuwo aad u awood badan. Markii ay saynisyahanadii ogaatay awoodda carruurtaani, waxay garwaaqsatay inay carruurtan shisheeye yihiin, waxayna saynisyahanadii iyo Jaag bakeeyeen meel uu jawigeeda bedelan yahay. Kadibna Saara ayaa u sheegaysa saynisyahanadii in meerahoodii ay u dhammaatay, maxaa yeelay waa uu burburay, waxayna ahayd wax aad u adag in halkaas lagu noolaado, sababtoo ah deegaankoodii waa uu burburay. Kadibna waalidiinteedii waxay bilaabeen cilmi baaris, waxayna heleen dhulkaasoo iyaga ay ku badbaadi karaan. Waalidiinteeda waxay sii wadeen baaritaankoodii, kadibna waxay ogaadeen habka ay carruurtoodii ku badbaadin lahaayeen. Waalidiintoodii ayaa sidoo kale yimid dhulka, waxayna ku wargeliyeen dowladda inay halkaani deegaanka rabaan, laakiin ciidamadii ayaa xiray waalidiintoodii markii ay dhulka yimaadeen. Sababtaasi awgeed ayay iyagana u yimaadeen dhulka si ay markaasi ciidamada u tusaan qaladkooda, maxaa yeelay waalidiintooda waxay ahayeen kuwa sameynaya cilmi baaris oo keliya. Sidaas daraaddeed labada meerayaashaba waxay ku badbaadi karaan inay markaas iyaga heshiis gaaraan. Sidaas daraaddeed waxaa jirta dhibaato ay markaas ku hayaan askarta. Hogaamiyaha kooxda ciidanka baaritaanka ayaa rabay inuu dhammaan joojiyo waxay halkaani ka sameynayaan iyo baaritaanka ay wadaan. Markaana naagta saynisyahanada iyo Jaagba waxay soo wadeen carruurta, iyadoo markaas keenaysa gaarigeeda qaaska. Naagta saynisyahanada saaxiibkeeda waxuu carruurta u sheegaya inay carruurtana ku laaban doonaan meerahooda, waxuuna carruurta u sheegaya in dayax gacmoodkooda laga heli doono buuraha lagu magacaabo buuraha sixirka. Laakiin markaana waxay usoo baxayaan bannaanka. Naagta saynisyahanadaed waxay u sheegaysaa inuu carruurtana ilaaliyo uuna geeyo halkii ayga doonayaan. Naagta saynisyahanadaed waa baxaysa iyadoo halkaas ka dhaqaajinaysa. Kadibna Jaag waxa uu soo wadiyay carruurtiisa ay markaas u gaaraan goobta iyaga loo tilmaamay, waxayna bilaabeen inay ugu dambeyntii suuqii soo dhex maraan, waxayna yimaadeen meel markaas lagu hayo bandhig. Intay halkaas ay joogeen, waxaa halkaas kusoo weeraraya cadowgii markaas iyaga soo weerarayay, waxa uuna doonayaa inuu carruurtani ka takhaluso. Halkaas way kasoo cararayaan si ay markaasi cadowgan ugu baxsadaan, laakiin carruurtii siday u cararayeen waxaa ka hor imaadaya kooxdii askarta, kuwaasoo doonaya inay ka qabtaan.
Saara markaana waxay isticmaalaysaa awooddeeda, iyadoo markaana natiijadii qamaarkii halkaana lagu wada ciyaaraya dhammaan u wada bedelaysa inay wada guulaystaan. Dadkiina waxay wada guulaysteen ciyaarahooda, iyagoo bilaabay inay dhammaantooda farxaan oo ay dabaaldegaan. Markaana Saara iyo walaalkeeda waxay bilaabeen inay xaaladaasi ka faa'iidaystaan, iyagoo markaana halkaasi kasoo dhaqaajinaya. Markaana waxaan aragnaa ninkii Jaaga oo markaas ka cararaya askartii, waxaana halkaas kasoo kaxeynaya naagtii saynisyaanadeed iyo carruurtii. Waxayna markaana askartii daba dhigteen tagsigiisii, laakiin ugu dambeyntii waxay sweer ka qabteen tagsigii. Laakiin baabuurka ay qabteen muusan ahayn baabuurkii Jack ee waxa uu ahaa baabuur kale. Halka markaana Jack iyo carruurtii iyo saynisyahanadii ay wada socdaan, iyagoo ugu dambeyntii doonaya inay gaaraan buurihii sixirka si ay carruurtan halkaan ugu diraan. Sidii ay markaan usoo socdeen, waxay ugu dambeyntii soo gaareen buurtii sixirka. Laakiin Jack markii carruurtii halkaasi keenaan, waxaase markiiba meer daboolmaya carruurtii, maxaa yeelay kooxda ayaa halkaasi timid, iyagoo markaasi cirbado ku diray carruurtii, waa ayna isdhiibeen. Waxaana markaana lagu xiriijiyey booyin, iyagoo markaana lagu soo qaaday gaari. Laakiin askartii sida ay gaariga u wadeen, ninkii Jaaga waxa uu bilaabay inuu la dagaalamo askartii, isagoo markaana ugu dambeyntii askartii ka wada tuuraya gaarigii. Markaana waxaa la aragnaa ninkii kooxdii askarta madaxda u ahaa oo markaasi carruurtii ku sameynaya baaritaan, waxuuna carruurtii ku hayaa sheybaarka, isagoo doonaya inuu barto habka uu markaas ku gaari karo awooddooda. Laakiin waxaa halkaas imaanaya saynisaanadii ninkii Jaag ahaa. Markaana ugu dambeyntii isaga iyo saynisaanadii waxay markaana soo gaareen sheybaarkii, laakiin Jaag waxa uu bilaabay inuu garaaco dhammaan saynisaanadii halkaasi joogay. Waxayna markaana xirteen isaga saynisaanadii qalabkii markaasi xirnaayeen saynisyahanada, waxayna markaana halkaas kasoo furiyaan carruurtii. Markaana saynisyahanadii ayaa markaas ka mashquulinaysa shaqaale halkaana ka shaqaynayay, iyadoo markaas ugu khudbaynaysa khudbad aanan jirin. Markaana carruurtii waxay bilaabeen inay markaana awooddooda adeegsadaan, iyagoo markaas halkaas ku dhejinayay qalabkii ay haysteen. Markaana waxaa halkaasi ka furmay iftiin badan, waxaana markaan iftiinka arkaya askartii, iyagoo markaasi bilaabay inay carruurtii soo weeraraan. Waxayna askartii kusoo ridayaan rasaas badan, laakiin carruurtii ma saameynayso wax rasaas ah. Balse isla markiiba waxaa halkaas imaanaya ninkii iyaga cadowgooda ahaa, waxuuna ninkii bilaabaya inuu markaana dhammaan baabiyo askartii halkaasi ku sugneed. Markaana ninkii Jaaga iyo carruurtii naagtii saynisanadeed waa ay soo dhaqaajiyeen, iyagoo markaasi soo fuuleen dayax gacmeedkii. Waxayna markaana soo fuuleen dayax gacmeedkii, iyagoo markaasi soo dhaqaajiyey. Balse waxaa halkaasi ku jira ninkii cadowgooda, isagana shisheeyaha ahaa, waxuuna markaana weerar ku soo qaadaya ninkii Jaaga, isagoo markaasi doonaya inuu carruurtaani dilo. Laakiin ninkii Jaaga ayaa ninkii shisheeyaha wejigii ka faydaya, waxuuna ninkan u muuqdaa nin aanan caadi ahayn, kaasoo ka yimid daawada sare. Laakiin ninkii Jaaga ayaa ugu dambeyntii u dhameynaya ninkii shisheeyaha ahaa, isagoo markaas ka tuuray markabkii. Markaana Jaag iyo saynisanadii iyo carruurtii ugu dambeyntii waxay yimaadeen meel ammaan ah, waxayna ugu dambeyntii carruurtii macsalaameynayaan ninkii Jaaga iyo naagtii saynisanada ahayd, waxayna fuulayaan dayax gacmeedkoodii, iyagoo halkaas ka dhaqaajinaya. Waxaana markaana halkaas ku dhammaaday filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaani mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaasii nabaadiino.